Waxaa si rasmi ah u socda tabarucaad loogu aruurinayo dhismaha iyo horumarinta masjidka iyo dugsiga Abagado si bulshada deegaanka ay u helaan goobo cibaado iyo waxbarasho oo tayo leh. Tabarucaadan ayaa ah mid ay ka qayb qaadanayaan shacabka, ganacsatada iyo dhammaan dadka jecel khayrka iyo horumarka bulshada. Ujeedka ugu weyn ee tabarucaadda waa in lagu taageero dhismaha iyo dayactirka masjidka, si lamida dhismaha iyo sare u qaadista dugsi qur-aanka, kaasoo hoy u noqday xilli roobaadka biyaha ay fadhiistaan halka ardaydu ay wax ku baran lahaayeen. Kor u qaadidda adeegyada diinta iyo waxbarashada carruurta. Maamulka masjidka iyo dugsiga Abagado ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan tabarucaadan khayriga ah si loo gaaro yoolka la hiigsanayo loona helo mustaqbal wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan jiilasha soo koraya. Qof kasta oo wax ku tabaruca waxa uu heli doonaa khayrkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan. Runtii maanta waxaan joognaa masjidka Abagado iyo dugsiga Macalin Maxamed. Runtii masjidka iyo dugsigaba waxay u baahan yihiin dayactir iyo howlo badan oo howlo fara badan. Runtii waa maalin aad u weyn. Dadka muxsiniinta ah waxaa usoo gudbinaynaa dhacdooyinka iyo baahiyaha ka jira masaajidka iyo dugsiga, ee masaajidka weyn ee Abagada iyo dugsigiisaba. Runtii dad muxsiniin ahaa jiro oo hore uga soo qayb qaatay dayactirka masjidka. Maantana waxaa u taagannahay dugsigii oo lagu jiro xaalado waxaa waaye xilli roobaadkii. Dugsigii sidaad ogtihiinba waxaa waaye dad muxsiniin ahaa waqfeen. Marka dugsigii waxaa loo baahan yahay in sare loo qaado, joogiisa kor la geeyo, maadaama uu yahay goob lagu barto Qur-aanka kariimka ah. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee markii hore dhisay ee waqfay runtii way mahadsan yihiin. Dadka dambeeya ayaa la doonayaa iyagana inay howsha sare usii qadaan oo ay meelo sare ay sii gaarsiiyaan, maxaa yeelay waa majlis lagu baranayo diinka iyo Qur-aanka kariimka. Runtii waxaa waaye dad muxsiniin ha jiro oo mar walba waxaa waaye u taagan howlahaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si qurux badan ay uga soo qayb qaataan macalinka iyo samafale Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi iyo guud ahaan dadka iga dambeeya aad ujeedaan waa dad runtii muxsiniin ah oo waqtigooda usoo huray in ay yacni ka soo gudbiyaan xaaladda dhabta ay ka jirto dugsiga iyo masaajidka. Aada umahadsan tihiin saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, khaasatan iyo qof walba oo muuqaalkan soo gaarayo. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad waxaa waaye kaalintiina aad ka qaadataan, khayrkan aad faafisaan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Runtii aad umahadsan tihiin. Zikri Macalin Zikri Capital, degmada Dharkiinley, dugsiga weyn ee masaajidka weyn ee Abagado, Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Baa mahad iska leh. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celin ragga muxsiniinta ahaa ee masaajidka dayactirkiisa hore uga qayb qaatay sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka ama 1446. Weli masaajidka baahidiisu way jirtaa. Waxaa kaloo soo kordhay meesha taaganaha hadda waxaa ku yaala dugsiga oo masaajidka raacsan oo dugsi qur'aan ah. Dhulka naga dambeeya waa rubac, waa 10 lagu dhuftay 10 ama deesha berdeesha ama 10 times 10 saartaba dheh. Marka waa waqaf dad muxsiniina sadaqaysteen. Marka xilliga roobka uu da'o, sidaa arki kartaan, dhul goda biyo fariistaan. Marka wuxuu u baahan yahay in la carri buuxiyo dugsiga gudihiisa iyo banaanka si biyahaas looga celiyo. Dugsiga wuxuu macnaha waa meel qur-aanka lagu xifdiyo, wax ka wanaagsanna ma jiro. Wuxuu la mansila yahay masaajidkii. Marka waa ilmahina qur-aanka ay ku xifdinayeen. Marka in kor loo qaado kitaabka Ilaahay meesha lagu xifdinayo, lagu baranayay. Marka waxaan saan idinka baran caadada dadkan muxsiniinta dalkii dibaddaba jooga in loo soo kala ordo, loo tartamo, laga qaybkaas laga qayb qaato. Waxaa garabkeyga bidix taagan imaamka masjidka iyo khatiibka masjid Abagado, isla markaana ah macalimka dugsiga taxfiidka iyo tarbiyada islaamka ee dugsiga gacanta noogu haya hadda, sheekha madaxiisa Allah raajiyo, Sheekh Maxamed Cali Axmed, Sheekh Macalin Maxamed Dheere, oo aad ogtihiin klibyadii hore iyo baahidii hore aad soo gudbisaan, waa idinku mahad celinaya. Marka waxaa garabkeyga midig taagan Daawud Maxamuud Fiidow, waa nin nabadoona, waa nin odaya, waa nin muxsina, waa nin ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga iyo camaalka khayriga ah. Waxaa kaloo dhinaciisa kale midig sii taagan Xuseen Maxamed Tifo, oo isagana odayaasha nabadoonada ka mid ah. Dhinaceyga bidix waxaa taagan nin professional ah, weliba wariye ah, Zakariya Capital. Marka maanta looma kala dhama. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, in loo istaago camalkaas khayriga iyo sadaqada jaariyada ah, oo dhulka maadaama waqaf yahay, masaajidkana waqaf yahay, in dhulkaas camaashaas khayriga laga qayb qaato, walow bishiqi tamr. Sal wuxuu leeyahay hataa nus timir nuskeed ah lagu sadaqaysto. Waa tii xadiis Nabi sal uu leeyahay: "Maa naqas maal min sadaqa", sadaqada maalka ma nusqaamise, waa ay ziyaadisaa.
Waxaa kaloo meesha taala waxay tahay, marka qof kasta ka qayb qaata, kii shamiinda Allah ka dhigo, kaari ka carakaaba Allah ka dhigo, kiila musbaara Allah ka dhigo, axbad laameeri Allah ka dhigo, wax kale waxaad ku darsato waa sadaqa jaariya. Waa tii Nabi sal slam uu leeyahay qofkii ka qayb qaata masjid dhisidiisa wuxuu la mid yahay, Ilahi wuxuu loo ballan qaaday Ilahay inuu jannada loogu dhisaayo guri. Marka waxaan rabnaa waxay tahay dunyadan waa mid kooban, nolosheenana ay iska kooban tahay, dunya waa mid koobanba, laakiin aakhira tan dambayso oo aysan dhammaanayn nolosha iyo naciimada aan rabno Ilahay inuu gaarsiiyo oon ku galno fadliga Ilaahay. Camal ku gaari mayna, Ilahay inuu noogu naxariisto camalkaas khayriga iyo sadaqadaas aan la baxayno, oo weliba dadka jira Ilahay noogu caafiyo, muraadda alle Ilahay noogu sahlo. Marka waxaan rajaynayna walaalaheen meel kastoo jooga dal iyo dibadba, muxsiniinta horena aan u yaqaana inay khayrkooda iyo hore qayb qaatay, inay sii wadaan mashruuca sadaqada jaariyada. Marka biidni Illahi tacaala waxaan soo dhigi doonaa, hasaar usoo sheegnaba, lambarka masaajidka uu leeyahay ama lambarka mashruucan uu leeyahay dugsiga u gaar ah, insha Allahu tacaala waa isla lambarka isaga leewas dii aa la yidhaahdo. Marka shaashadan soo saari doonaa iyo haddii marka biidni Illahi tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ka jawaabi doontaan arrinkaas. Weliba arrin deg dega waa xilligii roobaadka lagu jiraa, in arrinkaas si deg dega emergency ah oo loo qaato oo si looga jawaabo. Waati Ilah Qur-aanka uu leeyahay falyatana fasil mutanaafisuuna, ha loo tartamo, ha loo dhaqtamo khayrka iyo wanaagga iyo samafalka iyo camalka khayriga. Marka wajazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.